14,000 baad ku baayacaysaa baasaboorkii Somaliland. Welina ictiraaf maan helin, welina valid maaha ictiraafka aan haystaa maanta. Waan haystaa ictiraaf, laakiin dee activate muu noqon weli. Weli lama activate garayn, saxiixii wuu ka maqan yahay dee international communitygu. Maalintay taasi dhacdo maxaad noqonaysaa? Qodha waa xerada maantaad sidaa tahay. Marka adigii anigu inaynu wada doodno maaha. Dhibaatadu waxay ka jirtaa adduunka berigii hore madax iyo mijuu kala lahaa. Anigu madax baan ahaa, adiguna mijaad ahayd. Inaad madax iyo minja aynu kala nahay waxaa kutusaysa qaaradda halka aad kaga nooshay qaaradda. Madaxna ma lihid, waxaa tahay minjo iyo minjo iyo calool baa tahay adigu, aniguna madax baan ahay. Haddii gacanta lagaa jara inaad noolaan karto, haddii lugta lagaa jara inaad noolaan karto, laakiin haddii madaxa lagaa jaro ma noolaan karaysid. Soomaaliyana waa taas weeyaan, ma noolaan karaysid without me. Marka adigoo noolaan karayn without me, inaad intaad daasad soo qaadato, inaad baridood go yaroo baalkiya soo wato oo taa "Walaal, ha iga tegin, walaal, waan ku jecelahay, waan dhimanayaa without you." Maybe markaa inaan idhaahdo "Don't worry, anaa ku ictiraafi doono goordho haddaad cid ku ictiraafta weydee." Soo maa fahmin? Some of you na aan anigu soo geliyo, xadkayga soo geliyo, laakiin sidaad imika tahay ma garanaysid even xataa sida loo baryo dadka ama se sida wax loo noqdo. Taas waxay kutusaysaa halkaad taagantahay. Primitive baad ka hadlaysaa adigu, primitive ayaad ka hadlaysaa. Adduunkuna halkuu maraya waad arkaysaa, waqtigaynu ku jirna waad arkaysaa. Waxa lagu wada hadlayaa maanta tagas telekinismkii oo labada qof ay isag taagna isfahmayeen ayaa saaxiib la gaadhay. Maanta waxaa la gaadhay in adduunyooyin kale laga soo waramo. Adiguna waxaad taagan tahay 1958 and way before that. Maskaxiyan, dowladiyan, maxaa la educationally waxaad taagan tahay waqtigii ummaddu ay qaaqaawanayd. Basically waad qaawantid, dameer baad wadataa, gaari ma wadatid. Marka anigoo diyaarad ku ordaya saynu u wada hadli karaynaa? Isku language manay? Ma isfahmi karnaa? No, isma fahmi karayno. That's the problem ina haystana. Ilaa aad soo gaadho Somaliland waqti bay ku siisay. Madaxweynayaashii hore Soomaaliya Somaliland waqti bay ku siiyeen. Waxay dhahen Soomaaliyana hore ha usoo kacdo, Somaliland aynu dib u celino, geediga dhexdaa la isugu yimaado. Even xataa geedigii waad soo gaari kari weyday. Puntland baad lugta haysaa, Jubbaland baad lugta haysaa. Waxaasoo dhan waxa wadaanaa waa Muqdisho. Jubbaland madaxweyneheedu koona ilaa ka koona wuu ka tagaa. Ninka Puntland joogaa wadankiisa koona ilaa ka koona wuu ka tagaa. Xasan Sheekh Xamar ma gaari karaa magaalada ku xigta Villa Soomaaliya? Yani Villa Soomaaliya xaafaday ku taalo, xaafadda ku xigta ma tegi karaa? May. Ma u ogolaya dadka nolol? May. Marka maxaynu ku wada sheekeysanaynaa? Aniga nin madaxweynaha i xukuma wuxuu tagaa xadka anakii Etoobiya noo dhexeeya, kaanakii Jabuuti noo dhexeeya, kaanakii Soomaaliya noo dhexeeya. Intaba wuu tegi karaa, awood buu leeyahy. Waxaanu awood u leenahay dadka iyaga ninka cadhaysan xataa inaan jaanis siino oo naanamika u cadhaysanya iska daaya. Halkan aad kusoo hordaysaan, kusoo yaacaysaan, annakaa sidaa ka dhignay, annakaa u ogolaanay. Waa dadka yagii. Intaanu kusoo xerogelino qori, inaanu kusoo xerogelino wanaag ayaanu ugu talagalnay. Oo wanaagga marka qofka biniaadankaa xumaan baa la tusi waayo ama populationka xumaan la tusi waayo, definitely wanaagga cid diidaa ma jirto. Tanaad moodaysa inay naga maqan yihiin, nagama maqna. Iminkana Firdhiyaaba yidhi dee Xasan Sheekh waxba inooma soo wado, waa ognahayo. Lexdii gawraca seegtay baynu noqonay, meel iyadiiba failed state ama dib ugu noqotay chapter 7 ama 1958 ayaynu raacnay. Halkaa iyadaa qalad baynu ka galnay. Markaa Firdhiya laftarkiisi baa soo socda oo Somaliland telefoonkii ka ridaa odagii Ciro. Walaalayaal, aynu wada hadalno. Waar waayeeba horta dee dadka shaydaanka iska naaro. Dad baa inagu kala dhintay. Horta kuwana ha iloobaan, kuwaasuna ha iloobaan. Halkaaga joog. Would you believe in lagu baryayo bartaada joog Firdhiye? Shalay tolna waa adiga arkayay waxaad samaynaysay, waad isticmaashay. Anuu dadkayga ma isticmaalo, dalkaygana ma isticmaalo. Etoobiya maanta ciidankaagii maxaa lahahdaa Soomaaliya intay qaateen ayay ku xidheen qeyb ka mid ah dalkaaga, kamana hadli kartid. Odayaashii Xawaadle intay kaxaysteen ayaa Addis Ababa geeyeen, Gadana ma geli kartid, dhulkii Xawaadle deganaana ma tegi kartid. Sabab Etoobiya la wareegtay. Maxaad igu haysataa intii adigu aad gacanta ku haysay baanad haynin? Caruurtaadii baa la kufsanaya, spare part baa lagala baxaya. Dumarkaagi baa la kufsanaya, spare part baa lagala baxaya. Waa kuwa halkaa ka hooya. Even xataa arigaagii baan safe ahayn. Odaygii Hawiye muxuu yidhi? Waar markaanu hablihii ka soo xaraysanaba arigii naga waxeeyeen. Cajiradda waa inaan dib u soo celiyo, Golisow. Waaniyo cajiradda ii soo hel, Golisow. Dadkan bal horta halkay taagan yihiin, xoolaha cunaysa xataa ayaan xalaal ahayn. Hello.
Ma Waa teena, waa taa casharadooda.
Odaygii Hawiye markaan aali kaxaysanay, aanu xaraysanay ariga iyagiiba ajanabiga waxaynayaan. Do you remember? Odayro Hawiyaabo ah.
Waa soo heli karaa.
Cajalada inoo soo hel. Dadka waxaanu tusaynaa balaalkay taageen, xataa xoolahaad cunaysaa xalaal maaha. Dastuurkaagu islaamnimo kuma baysgaraysna, halka dastuurkaygu islaamnimo ku baysgaraysan yahay. Anigoo dastuurkaygu islaamnimo ku baysgaraysan yahay, adduunka waa adiga arkay siduu iga daba yaacayo. Adiguna adigoon dastuurkaagii xataa islaamnimo ku baysgaraynin, adigoo ku baysgareeyey in ninkiina ninka guursan karo, naagtuna naagta guursan karto, oo baarlamaankaagii lagaga dhawaaqay, oo intuu odaygii Fiqi tegay Maraykanka uu u khudbadeeyey qoladii lagaroonayaashaha, uu ku yidhi Somaliland dastuurkeeda kuma jirto inaad xaquuq ku leedahay, laakiin keyga way ku jirtaa, soo raac. Aniga magaca Lagaroone does not exist in Somaliland, soo ma ogid? Magacan kale sheegaan waa Carabi, magacan naadiga iskale waddankayga kama socoto, xataa even magac ma laha, means maxaa lahahdaa, ma jiro waddankayga. Haddaan kula xidhiidho maanta, taasaa igu soo noqonaysa oo keliya haddaan association kula samayn karahayn. Haddaan naag dhilaa raaca, aniguna dhilaanay. Haddaan nin khaniisad raaca, aniguna khaniisad baanay. Maanta idinku waxaad tihiin qoladaas, idinma raaci karayno, sorry, waan ka xunahay. Marka ma wada doodi karna saaxiibe. Sit back, relax, iska kaaya dhegeyso, maybe inaad wax naga faa'iido. Haddii laakiin aanad taa samayn karayn, dee Daar Cali Soobaa diyaar oo tag. Anyways, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada dhammaantiinba. Doodeenu waxa weeyaan, laga bilaabo iminka intaa waqtigaa kala guurka uu socdo, Soomaaliya yaa la soo dhaweynin. Soomaaliya dagaal ha lala galo caadiya.
Sax, baan ku raacsantaa. Afka kuma go'o Afka kuma go'o habar, afka kuma go'o, afka kuma go'o.
Soo dhawaada, aad baan kuu salaamaya.
Ilaahay cadowga kaa qabto, isha kaa qabto, Ilaahay idamkiisa. Habar, waxaan ku uri macaanay.
Aamiin, dhammaanteen ba habar.
Intaynu habar helayno, aynu kursigeena xisaabteena lasoo noqonayaan. Reerka juuq loo odhan, meel joogan yaa la joogsanin, yaa loo magaalaynin, yaa lala hadlin. Nin waliba afkiisa ha haysto, ka qashaafa baan ku uri. Markay meeshiina hadigooda yimaadaan, aqaladooda iyo meeshooda waa jara, waxay ka hadlaan ma hawaayaanbe. Khasaysiiya, juuq ha odhanina intaynu ixtiraafkeena helayno.
Casiisa, waa ku salaam.
Laynagu dhawaaqayo.
Salaamu calaykum.
Laynagu dhawaaqayo, juuq ha odhanina, meel joogsada ha joogsanina, sidaa ku daaya habaryar baan yidhi. Aamusa, waa runtaada, waa runtaada, wallaahi bilaahi waa runtaada. Dii qoloflay noqonayaan, saasaano abado u aha reerka habeen ugu hadal qaadina ma saa ha lagu daayo baan leeyahay. Anu salaama qolo barbarxin masiibooyinkooda iyo waxay wadaan Allah ku celiyo iyaga. Inagu shaqo kuma lihin, dad dara ma habaarna, ma uma ducayno, shaqo kuma darsano, kuma jirno, wax badahooda ma galeen, iyagu mayna daba socdeen. Ilaahay ha tuso dee meelahooda iyo adduunyadooda iyo waxooda, Allah tuso quwadooda, quwadooda Allah tuso. Dadkan aniga wax tusa garan mayno Somaliland.
Aamiin, aamiin, habar, ku soco.
Salaamu calaykum, salaam.
Somaliland daruura daba dhigay oo inaguna
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada labadiina hablada iska soo dabagalay, waan soo dhaweynayna. Ku soco.
Waxay ila socotay inanta habareerku ahana, waa salaamaya, way ila socotay iyaduna.
Yes, waay, haddaba ha dhamaysato, ku soco Nuuray.
Habaryar waxaan leeyahay inta.